Muxuu ahaa barasaabyada waxaa ka soo baxay inay yidhaaheen awalba lama geyn jirin qof deegaan uu ka soo jeedo. Marka Cire ninka la dhahay madaxweynihii uu khaldamayoo wuxuu ku khaldamay dadka deegaankii ay ka soo jeedeen uu u magacaabay, sidaa darteed bay qalalaasuhu u yimiday. Markaas waxay ka dhigan tahay kelmaddaasi waa waxa uu ku dhaqmo ee dadka dowladaha guumaysta dowladaha, si aan dadka loogu adeegin, si aan dadka wax loogu qaban, si aan dalka loo dhisin oon maaragtay dhiigga loo shubin oon dadkaaga aanad ugu hogar bixin, si loola wareego hantidooda iyo dhulkoogaba. Waxaa la dul keenaa dad gobollo kale laga keenay. Rag baa halkaa la soo galay oo yidhi maaragtay awalba xeer waxay ahayd in aan la geynin qofku deegaanka uu ka soo jeedo. Qofku deegaanka uu ka soo jeeda markaana la geyn, waxaa noo cad oon ognahay oo aqoontu sheegaysaa in aan dadkaas wax horumara iyo wax aayakatashi ah iyo wax maaragtay daldhisis ah iyo wax dad lexjeclo ah aan laga lahayn, oo qof dhaqaalaha uga soo ururiyo oo u caburiyo loo la geeyo. Marka rag baa halkaa la soo galay waaweyn oo waxay yidhahdeen awalba meesha saasay ahayd wax lagu maamuli jiray, laakiin Cira wuu khaldamo, khaladka isagaa geystay oo Cabdi Siciid Faahiye isagaa u magacaabay yidhaaheen maaragtay meeshuu ka soo jeeday. Marka waxaan leenahay Ciisiya Gadabuursi, kolka horeba inaad afka isku geliseen ood haa iyo maya aad ka daba keenteen ood kol mid aad isla haysiiseen mid ood laabta u tumateen oo Ciise annagaa meel niga saarayne, Ciise codnama siinine, Ciise dhul maxaan ku dhahaye inaad tidhaaheen, way noo caddaatay. Amarkuugiina waad fulisay, xeerkuy waad joojisay, guddoomiyihii qaadku yidhaheen waad qaaday. Waxaan ku leenahay Cirow, Cabdisiciid Faahiye inaad qaaddi haddaad Gadabuursi ku raaligelisay, xeerkayagii iyo dhaqankayagii iyo dhulkayagii inaad wareejisid ood aad cid kalena dabageysin haddaad Gadabuursi ku raaligelisay, waxa weeyaan annagana waxbaad noo tartay, annagana maanta wax weyn baad noo tartay. Gadabuursi wayna baraarujiyeen, adiguna waad noogu biirtay, maasha Allah. Leanna waxaad ogaanay inaanan meesha waxba ku lahayn, inaan dad iska daba jooga dadka nahay, inaanan tale ku lahayn, inaanan muhiimiyad ku lahayn, inuu dhulkayagu muhiimba ahayn, uu Somaliland muhiim u ahayn, in aan dad muhiim ahoo istaraatiijiyad iyo waxbaba aan ahayn, in cashuurta iyada uun meesha dad niiga soo gura ay inii joogeen. Iminkana inaad go'aankii hore aad ku soo celisoo tidhi mid aad adigu SNM aad u soo diratoo tidhi Ciisiya Gadabuursiyo waad isleynaysiine, maantana aad tidhi Isaaq baa barasaab ka ahaan jiray in lala soo fadhiista aad rabti. Isaaq baa barasaab ka ahaan jiray iyaa la rabtaa inaa lala soo fadhiista. Nin baa dukaan meesha ka furtoo dukaan baan ku lahaan jiro anaa degi jiray buu kuleeyay. Waa nin dukaan meesha ka furtay. Macallin baa madarasad yar ka furay oo wuxuu ku leeyahay anaa degi jiro, Sheekh Hebel baa laydhaha. Maantana waxaad rabtaa inaad tidhaahid annagaa barasaab ka ahaan jirna, inay dhallinyar Habar Jeceli ama maaragtay habar beesha dhexi amba Isaaqa ee hudhow ay la timaado. Waan ku fahmnay, walaakaad soo wadaanan jeclayn, walaa ku kale oo Samaroon aanan jeclayn. Waxaan ku leenahay dadku waa beelo wada yaallo, xumaannaga ma aha, beelo wada yaallo weeyaan. Waxaa dowlad la dhahana in dad loo samaysto si loo maamulo maahina, waa wax dadku ay iyagu samaystaan inay iswada maamulaan, maamulka wadaagaan, dhaqaalaha wadaagaan, talada wadaagaan. Laakiin dowladuhu iminka waxay u egyihiin dowladaha Africa oo dhan in dad loo samaysto, ay dad iska ay power shareka iyagu iska leeyihiin awoodda, dadna ay maamulaan weligoodba. Marka taas baa noo caddaatay. Waxaad adiguna buu ku qoroti oo tidhahay barasaabka Saylac Isaaq buu haan jiray, ma rabno. Walaalow, meelaha ha kuu jooga kaasi, brofeseerkaagu meelihii aad u diranaysa u diro, annaku uma baahnin. Meel dagaal ka socdo uma baahna barasaab, maamul uma baahno, xabad baa ka socota meesha. Waxaan arkayay xabaddaa hadduu ninkaasi aad u soo diraysiduu dee afka ay maaragtay uu ku talagalana dee aday kuu taallaa. Haddii kalena waxaan leenahay walaalow, nabad halkaaga ku joog. Waxaan kaloonu sheegayaa raggii mafaatiixda lulay oo leh baan maqlay dariiqa annagaa nii furane, Meydka Saylac keena. Meyd meel uu laha, meydku meel lagu aasaba male miyaa? Meydka rasaas loogu furaya qabriga ee dariiqa qasab loogu furayo, ma meyd dariiq qabrigii laga xidhaybaa? Meyd qabrigii laga xidhay ayay maantana soo bandhigeen oo intay sidaa usoo safeen meydkii bay yidhaaheen, dariiqa qasab baan ugu furaynaa ee Saylac baan ku aasaynaa. Waxaasay Soomaali la soo horjoogaan raggaas oqoonta isku sheegay iyo kartida, waxaasay la soo horjoogaan. Waxa weeye, waxaan leenahay walaalahayow, iniga maaha wax hadlayo, waa iniga dhex hadlaya. Been baa iniga dhex hadlayso. Ballan beenood qaadeen iyo maaragtay dhul aad lahaynood bixiseen iyo heshiisye aanad xaq u lahaynood gasheen iyo dhaqaale aanad xaq u lahaynoo nisiiyo gubbe iyo corruption inii siiyey ayaa iniga dhex hadlayso. Awoodda aad ku caarcaarinaysiin waa las arki doonaa, waana la arki doonaa, waana loo fadhiyaa. Wayna bilaabantay, wayna bilaabantay, waana loo fadhiyaa, waana la arki doonaa inaad meydkii qabriga meydkiina aad qasab aad dadkiina ku aastiin, qabri qasaba u qodiin ya, iyo inaad halkii aad lahaydeen ku aasatiinna waa la arki doonaa. Waxaan ini leenahay walaalahayow, talaxumadu waxaa la yidhi malaxuma maal guran ka daran baa le. Talaxumadu waa waxa intaasoo dhallinyara iniga dishay. Talaxumadu waa waxa intaasoo dhallinyara iniga dishay. Waan iniiga digaynaa inaanad dhul aanad lahayn aad ku soo khaldantiin ood soo daadaansatiin oo dagaal baan u tagaynaa aad tidhaahiin ood maxaabiistiinna iyo meydkiinna aad haddana aad meelaad ka qaadatiin aad weydiin. Walaalahayow, dad Soomaaliyeed baan iyaanna, dhiiggiinnu xalaal nooma ah, dhiiggiinna ha noo keenina. Waxaan nidhi oon amar ku bixinnay wixii dadka dhulka deggan ee ganacsiga iyo dadkii kolka hore nabadda ku deganaa, war nin walooba dhulkaaga si nabada ku tag, baabuurkiisa ha loo sii daayo, ninkii baxaya ha loo sii daayo reerkiisu baxaya, laakiin nin soo socda lama ogolo inuu soo galo gobolka Salal, lama ogolo sharciyan. Wuxuu waa reero Habar waxaanan ogolayn, Saaq baanan ogolayn inay maanta gobolka Saylac ay ka amar ku taaglayaan amba ay soo galaan, sababtoo ah wuxuu waa reero, waa reer dhulkaaga maamulo. Dhulkayaga cadowna kuma soo dhex marayo, annaguna duulaan kuma nihin reer kala. Dhulkayaga annagaa maamulanayna, canshuurtayada annagaa ku dhisanayna dhulkayaga, amnigana iyo walaalnimadii iyo jaarkii iyo jiiraankiina uu naga dhaxayn. Haddii aad dowlad iyo nidaam iyo dowladnimo ogashiinna waan ood in wax lagu wada qaybtamo oo lagu isku maamulo aad rabtiinna, waa nila ogolla. Laakiin in nina guumaysto oo dad loo taliyo noqonno oo dhaqaalaha nooga soo gura, waa xoo kuwii adhi jirka ahaaye, qoon mala kuwaniye, kuwan annagaa maamulla meel walba aadna ku faantiin. Isaaqow, maanta ka dambayn ma aqbalayno dhulkayagana aad ka dhigtiin gubbe iyo hadiyad oo dad kale ugu ballanqaadiin ood ku raalligelisiin kuraasidayada, maamulkayaga, qofka masabka naagana matelaya inaad maanta qof kale aad ku raalligelisiin ood ka qaadiin oo tidhaahin Gadabuursiyo waa naga qaadaynaaye joogsada, tidhaahin Cabdi Siciid Gadabuursiyo xeerka Ciisaa waan joojinaynaaye joogsada aad tidhaahin, maanta meesha ay nigayso iyo halkay niga soo celisaan arki doona. Waxaanan aqbalayn waa waan kasta oo lugooye ah oo khayaana ku jirto oo ogaaska iyo odayada gandaha loola yimaado oo arrintaas lagu xagaldaacinayo. Waxaan aqbalayn nin kasta oo qoonyahan isku sheego oo meelaha oo fidhidhoosha oo ka soo hadla oo arrimaha Ciisaha aan u naxayn oo cadow ah, ma aqbalayno. Waxaan leenahay, waar wuxuu waa reere isla yaallo, waa reerkiinna iyo oodiinna ilaalsada. Waar cid iniguma tilmaamayna, igumana dhiirigelinayna inaad dagaal ku qaadaan. Cid iniguma tilmaamayna inaad dhulkooga qabsataan. Cid iniguma tilmaamayna inaad maaragtay aad ku duushaan ood dhiiggooga xalaalsataan. Waar xuduudaha uu Ciise leeyahay waa wax la yaqaano, waar waa wax cid walba ay taqaana, Ingiriis yaqoon, Soomaali taqaan, Isaaq aqoon, Gadabursina uu yaqaana. Hadduu diidan yahay anu waxbay gama gelin. Waar nin walba, waar Ciisow, dhulkaaga xuduudihiisa qabso, waar xuduudihiisa qabso. Dhulkan dad kalaa la soo dejin rabaa. Isaaqna waanta wuxuu u soo xaydxaytay inuu idhaaha Ciise Gadabuursi hadday is haystaan anaaba ka dhex qaadi. Waxaan leenahay Cabdi Siciid, haddaad ka dhigtay Birikaase iyo haddaad meel kale u magacowdaba, Cabdigi Siciid Ciisaha meel buu ugu qoran yahay, Ciisahaana magacaabi doono. Ciisaha ayaa meesha uu meeriteeyey uu u qalmo dhigi doono. Way kaa dhan tahay Cirow, Cirow, way kaa dhan tahay. Laakiin waxaan ogaanay oon ku khasaarnay Inaad tahay nin jilicsan, xukun jilicsan iyo gus jilicsanba waxaa la yidhi macno ma leh. Maxamed Siyaad Barre hadalkaas ayaan ka maqalay. Waxa weeye, waan kugu khasaarnay Cirow inaad tahay maamul jilicsan oo ninkii maaragtay dadka u dhaxaynayay ee dee dhinac hawjan jeedhaba aad ka jilicsantahay. Marka tolkay waxaan ku soo gebagabaynayaa, xuduudo aanad lahayn ha gelina, ha degdegina, xuduudo aad lahayn ha u hanqaltaagina. Kolkaad xuduuddaada adkaysati eed xuduuddaadu meel kasto ay ka kooban tahay xuduuddaada aad iskugu geysi ee ciddii difaacaysa aad heshi, kolkaas iyaa dee bal wixii kale ee dibadda iyaad ka hadli. Laakiin meelaad lahayn iyo xuduudaad lahayn iyo hanti aad lahayn ha u hanqaltaagin iyo wax xaaraana. Xuduuddaaduse waxaan ku idhi waa muqadis, waa lama taabtaan, lama taabtaan weeyaan. Dagaal ma nihin marka annagu dagaal ma nihin, waa difaac. Intaasaan tolkay u sheegayaa arrintaas. Isaaqna waxay caddeeyeen inay kolka horeba ku maamulayeen guumaysi. Nin la yidhi gobolkii uu ka soo jeeday barasaab maxaad uga dhigtay Cirow, waad ku khaldantay baa layidhi. Sabab dee ninku gobol meel ilan waxa weeyaan dad dhulka wareejinaya, aan dhisaynin, dhaqaalaha kala baxaya, dadka guumaysanaya, indheergaradka iyo aqoon-yahanka iyo culummada iyo dadka waxgaradka masaafurinaya, ganacsiga baabi'inaya, tirtiris ku jira, dhaqan maxaanku dhahaye dhaqan doorin iyo dhalantaad ku jira, iyo ilan kolka hore na noo soo diri jiray. Maxaad Ciro u geysaa la yidhi Cabdi Saciid Faahiye Saylac. Marka waxaan iniin sheegaynaa, dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda. Waa dharaara hodhow bay dhuran tahay, ma dhex joogin jira. Annagu waa idiin sheegnay, allahuma labeeg. Waar dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda, cirdigiina difaacda, sharaftiina difaacda. Maanta haddii beel yar oo maxaanku dhahaye ka tiri iyo tayo badnayn Ciise ay amar ku bixisay in xeerashiina la baabi'iyo, dhaqankiina la joojiyo, haldoorkiina laga casilo xilalka, siday doonaan inii galaan, ogaaskiina ay naannaabiyaan, odayadaashiina iyo gandayaashiina ay naannaabiyaan, aqoon-yahankiina ay bahdilaan, sharaftiina iyo cirdigiina ku ciyaaraan, wax dhulka inii yaalla ma jirto. Ciisow buldhe baan ku leenahay, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow isdifaac. Waa kaa dadka inta inila degan iyo inta ini dhex joogtana, war dhul si nabada u gudbiya, ha dilina, hantidoodana ha dhicina. Si nabada waa inay uga baxaan dhulka, una aan u sii dhawaysiin. Xuduudiinana xidha. Markaan waxayna xidhanno iyaan ciddaan wax ku darsanayno, sida aan shuruucda aan la galayno, waxa aan la leenahay dadka, waxa aan noo ogol yahay, waxa aan isku darsanayno, kolkaasaan ogaan doonaa. Laakiin maanta waxbaba ma haysano. Dad la waxaan nahay la tirtiray, la masaxay, la bahdilay, la xaqiray, aad loogu taxadiyey. Intaa wax ka badanna wallaahi oo bilaahi ma dulqaadan karayno. Waxaan leenahay Ciisow, dhiiggaagu meesha ku daatana waad og tahay. Marka waxaan leenahay isxoreeya, dhiiggiinu maanta waa dahab, dahab meesha uu ku daatay waa dahab, waa sharaftiinni, waa cirdigiinni, waa gobonimadiinni, waa waxa weeyaan. Maanta beel yaroo ka mid ah annagoo qoomiyado u bandhigayno, qoomiyado annagoo maaragtay difaacooga iyo maaragtay inaan iska hujunno ku talagalle, haddii qoomiyad yaroo Soomaali ka midi maanta ay annaga farta noo nusho, ay noo goodinayso, ay wax noo sheegaysay ku leedahay ma samayn kartiin, waa nasiib darro. Ka gilgisha, ka gilgishaan ilaah. Cidna duulaan kuma lihin, xaquna uu guulaysan. Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Migil Mandal, Jabuuti.